Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir xubno ka socday ayaa maanta magaalada Muqdisho looga furay tababar muddo 5 maalin ah soconayo. Tababarkan ayaa quseeya ka hortagga aafooyinka, nuglaanta saboolnimada iyo dhowrista ilaalinta bulshada, waxaana maalgeliya Midowga Yurub. In ka badan afar hay-adood ayaana ka fuliya gudaha dalka, kaas oo korjoogto ay ka yihiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa dowlad goboleedyada. Mashruucan oo lagu magacaabo Sagal ayaa diiradda saaro dadka tabaaleysan iyo saboolnimada si loo yareeyo, kaas oo ka socda gobolada dalka. Maxamed Muuse Cali oo ka socda hay-adda Save the Children, ahna madaxa mashaariicda hay-addaasi, ayaa ka hadla halkan isagoo sharaxaad ka bixiyey muddada uu soconaya tababarkan iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee looga hadlayo.
Ereyga koowaad waxa weeye mashruucan Sagal waxaa wada oo maalgelisay, waxaa dhinaca dowladda mas-uulka ah wasaaradda under the leadership of MoLSA. Waxaa la fuliya hay-adda Save the Children iyo members kale oo CASH Consortiumka ka tirsan. Waxaa fundka bixisay EU-da. Tababarkan aan maanta isugu nimi oo kiin la isugu yeeray waa social protection ama cayminta bulshada oo ka mid ah waxyaalaha shaqada wasaaraddu ay mandate u leedahay. Tababarku shaqa mashruucan saddexdii sano, labadii sano ugu soo socday wuu socday. Waxay ka mid tahay tababarakani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu xoojinayo systemska dowladda. 5 maalmood buu soconayaa. Maanta isla maanta wuxuu kaloo ka bilaabmayaa Galmudug, isla maantana aynu wada hadleyno. Puntlandna insha Allah next week baa laga bilaabayaa. Waa effortiga dowladda awooddeeda lagu dhisaayo dhinaca social protectionka. Social protection waxaan kulligiin waa fahansantihiin baan u malaynayaa. Tababaro badan oo ka horreeyey baa jira.
Muddada 5ta maalin oo soconaya tababarkan oo ay bixinayaan khubaro cilmi durugsan u leh ayaa lagu qaadan doonaa qodobo muhiima oo xoojinaya sii wadida shaqadani. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.